Kulanti wacan daawadayaal, waad la socotaan dhaqdhaqaaqa iyo teeshanka ka jira Soomaaliya iyo Ethiopia dhexdooda. Culummada Soomaaliya maxay uga aamusan yihiin badda Soomaaliya oo ay ku handadayso dowladda Ethiopia inay qaadato, ayna usoo jeesatay inay qaadato? Sidoo kale ciidamada Ethiopia maxay weli u joogaan dalka Soomaaliya haddii Ethiopia dowlad cadow ah oo dagaal nagula jirto ay tahay? Sidoo kale safiirka Soomaaliya muxuu u joogaa? Ma la eriyo? In la eriyo ma habboon tahay? Iyo weliba Faransiiska maxay ayuu u diiday oo u hor istaagay codsigii Soomaalida ee Security Councilka ay geysatay in arrintan wax laga qabto, waa badda Soomaaliya siyada? Sidoo kale dadka Soomaaliya, shacabka, maxaa waajibo dushooda saaran? Sidoo kale dowladda Soomaaliya laftirkeeda muxuu yahay waajibka saaran? Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka maanta inuu marti inoogu yahay Sheekh Xasan Jaamici oo aad wada garanaysaan, professor of Islamic University of Minnesota, sidoo kalena ahaan jiray professor dhinaca sharciga ah iyo legalka weliba Hamline Mitchell College of Law, sidoo kalena ka ah imaam Masjidu Dacwa ee ku yaala St Paul ee aad wada garanaysaan. Dhowr jeer Somali TV barnaamijyo kuwan oo kale ah oo muhiima aynu ku falanqeynay, ay ka mid tahay weliba barnaamijka badda waagii Kenya ay ku haysatay Soomaaliya. Sheekh Xasan, kusoo dhawow Somali TV.
Waa mahadsantahay Dulyadeen, adiga iyo walaalaha maamulka Somali TV.
Ugu horreyntii sheekhana, aan ku bilaabay khatarta Ethiopia intay la eg tahay, maxayse u rabtaa bad iyo dhul cusub ay Soomaaliya ka qaadato iyadoo weli dhul horey uga haysatay Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore aan duco ku bilaabo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa quluubta Soomaalida meel walba ay joogaan inuu Ilahay isku keeno midnimo. Waa ka hadli doonaa hadhow, ayaa waxay xal u noqon doontaa duulaan kasto ciday doonto awooddeeda intay doonto hala ekaato oo lagu soo qaado Soomaaliya inaan isaga celin karno. Marka Ilahay waxaan weydiisanayaa aan weydiisanaynaa midnimo oo dhammaystiran oo daacad laga yahay, Ilaahay subxaana wa tacala inuu soo dedejiyo, maadaama amar Ilaahay ay tahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ducadaasaan ku bilaabanayaa, allahuma aamiin. Intaas kadib, khatarta Etoobiya ilmaha yar oo Soomaalida waa ogyihiin. Khatarta Etoobiya duruusaa lagu qaataa. Khatarta Etoobiya waa ku soo kornay. Khatarta Etoobiya qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaalinimada ay run ka tahay wuu ogyahay. Taariikh ahaan waa ognahay Etoobiya waxay rabtay Soomaaliya dhan inay qaadato. Waxaa jiro halgan oo taariikhi ah oo waktiga aan noo saamaxaynin, Axmed Guri ka soo bilowda, in Soomaaliya ama Soomaali weyn inay xor ka ahaato Minilik iyo boqortooyadii Etoobiya isdaba taxneyd. Waxaan ognahay Sayid Maxamed Cabdulxasan, Ilaahay labadaba ha u naxariisto, isagana sidoo kale halgankaas inuu qeyb ka ahaa. Intaasoo qof oo Soomaali ah waxay u shahiideen dhulka Soomaali Galbeed inuu xor noqdo. Hadda dhulka Soomaaliya Galbeed, horta dhulka Soomaaliya si Soomaali weyn say u dhan tahay oo dhan, Ilaahay wuxuu dhigay barwaaqo. Maxay u rabtaa? Waxaa ka mid ah khayraadkaas faraha badan oo Etoobiya qeybteeda kale aan laga helin ayaa ku aasan Soomaaliya. Waxaa tusaale u ah Soomaali Galbeed, waa ogtahay in laga helay betrool. Waad ogtahay betroolka laga helay marka laga hadlayay nisbada Soomaaliya Soomaali Galbeed laga siin karo, dood weyn inay ka taagan tahay ilaa hadda. Dowladda federaalka waxay rabtaa 5% inay u qorsheyso. Micnaheed iyadoo kooban waxaa waaye, dowladda Etoobiya waxay khatar ku tahay jiritaanka Soomaaliya. Soomaaliya inay jirto oo dhan ma rabto. Fursad kasta oo Soomaaliya aan ku jiri karin dowladda Etoobiya iyadaa qayb ka ah. Nidaamka federalismka dowladda Etoobiya qayb ka ah, iyadaa wax ku leh. Soomaaliya federalism maba anfacdaba, sababtoo ah federalism waxaa loogu talagalay dad kala diin ah, dad aan wada dhalan, dad oo kaljaro kala duwan leh. Waxaa loogu talagalay dad luqado kala duwan ku kala hadla. Anaga intaba maba dhihinba. Marka waxaan ula jeedaa markii oo dowladdii Tigrenia ee horboodeysay dowladda Soomaaliya, waxaan ognahay dowladda Etoobiya, waxaan ula jeedaa, waxaan ognahay inay gaartay ilaa qorshe ah Soomaaliya qayb ka mid a inay qabsato. Waa Soomaalida jirta Oo madax banaan aan ula jeedaa. Iyadoo kooban, hadda iyadoo dhul Soomaali weli uu maqan yahay oo weli aan la xoreyn, oo Soomaali weyn oo dhan waajib ay ku tahay inay ka fikiraan qaabkii loo xoreyn lahaa, oo ay tahay howl noo taalo, ayaa waxay ogaatay dowladda Etoobiya dacfiga Soomaaliya ee qabto, dacfi dowladnimaa jirta, dacfi kala qaybsanaan, dacfi tabardara ah, ciidankeenni oo ciidankii weynaa oo Africa saddex ka ahaa oo maanta aanan jirin, inta jirtana in hadda la aasaasay ee tahay.
Duleele aragtaa dabcan.
Waxyaalahaasoo dhan markay aragtay ayaa waxay aragtay fursad weyn inay haysato weli hadeertaan in Soomaaliya qeyb ka mid ah weli badda inay qaadato, iyadoo markaasi oo dad badan ay isweydiinayeen dhowr kun oo ciidan badeed oo aada loo soo tababaray oo aada u qalabaysan oo tababarka tababarada ugu waaweyn la soo siiyey oo dowlad ka mid dowladaha Yurub ay soo siisay Faransiiska, xaggee la geynayaa, xaggee la fariisinayaa? Waxaan hadda macluumaadka aan hayo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, 5,000 waa ciidamadaasi. Ciidamadaasi isku celcelinta lacagtooda waa $1,000 ilaa 2,000 macnaha markaa isku celcelisid.
Gartay.
Marka haddaa isku celiso, waxaa laga hadlayaa haddaa ku dhifato 5,000 isku celcelin oo 2,000 waa meeqay noqonaysaa? Waa malaayiin dollars, sooma? Meel laga keena ma laha. Marka waxaa la rabaa marka ciidamadaasi in loo helo meel la dejiyo. Meeshaas la dejinayo magaala laga dhigayaa, magaalada laga dhigayo, magaaladaasna waa shaqaynaysaa, dhulbadeedka la dejiyeyna dhulbadeedkaasna wuu shaqaynayaa. Intaas marka waxa ka soo baxayo wixii lasii siin lahaa meesha laga soo saarayaa.
Wixii la sii siin lahaa meesha laga soo
Waxaa kaloo laga soo saarayaa Etoobiya oo ka mid ah 26 wadan oo adduunka ugu faqiirsan, meesha laga biili lahaana meeshay noqonaysaa, sababta waa ogtahay bad waxay biishaa ma aragtay wixii loo baahdo, sababta bad biyo keliya maaha. Ta labaad, maanta siyaasadda adduunka marka loo fiiriyo, badda cas maxay noqotay? Waxay noqotay aasaas, waxay u tahay jiritaanka ganacsiga adduunka. Waa la socotaa maanta wax Baabulmandab waxay ka socdaan. Dowladda Etoobiya mar wax isku dayday iyadoo la sheekaysanayso dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowladaha badda cad ku wareegsan oo Soomaaliya aan ku jirin in sheer laga siiyo badda cas, iyadoo dhehayso ciidamo xoog badanaa haynaa oo percentage sheerkana ay bixinayaan diyaar u nahay, annagana qaybteenna aan qaadanayno. Dowladda Sacuudiga way diiday. Waa taariikh hore waay aan dheerayn. Eritrea rabtay dhul inay bad ay ka hesho. Eritrea markay ogaatay inay u dhammaan doonto baddaas iyo dhulkaas in la qaadan doono, way ka diiday. Waxay wadaa dagaal Cafar ee kicinayso. Marka dagaalkaas Cafar ee wada hadda Etoobiya, Cafarta Jabuuti iyo Cafarta Etoobiya rabtaan isku xirto, kadibna ay dhahdo goosta.
Si ay uga goysaa Soomaalida iyo Djibouti joogta.
Say u goysaa. Haddaba Somaliland Iyadaa qayb ka ah goynta la goynayo iyo gobollo kaleoo xiriir la leh Etoobiya waxay ka shaqaynaysaa inay googoyso. Marka Cafartaasi hadday go'do, baday la go'aysaa, baddaas inay qaadatay rabtaa. Marka mashruuc ah inay bad yeelato waa mashruuc weyn Etoobiya ay leedahay. Marka meesha ka dhow ay aragtay waxaa waaye dowlad Soomaaliyeed oo tabar daran, kala qaybsan, isla markaasna ciidankeeda uusan gaarsiisnayn sida iyada ay u haysato ciidan iska caabin karo. Waayo 150,000 ciidan Etoobiya iyo waxaan ka hadlaynaa 17,500 oo ciidan Soomaaliya ah. Ciidankaas baan ka hadlayaa. Waxyaalahaas marka la fiirfiiriyo, ciidan dowlad diyaarado haysato, dowlad aan diyaarado haysan, dowlad kaar armaati haysato, kaar armaati ma haysano. Marka waxaan ula jeedaa waxyaalahaasay ku xisaabtamaysaa, ciidankooda weli guduhu ku jira. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego.
Mar horuu laakiin sheegay Abiy oo yiri bad baan qaadan doonaa ama xoog ama xeel, si cad intuu baarlamaankiisa hor fadhiistay. Muxuu madaxweynaha Soomaaliya uga hadli waayey marka la qaatay kadib, marka uu qaylada bilaabayo, masaajidka ka hadlayo? Muxuu u hadli waayey markaas? Markaas sooma mudnayn inuu hadlo oo uu sheego inaan baddooda la qaadan karin?
Maya, dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha hogaaminayo Waxna waa og yihiin oo anaga aanan ogeyn. Wax badan oo waxaa jiray soo baxay.
Maxay ogyihiin?
Hadda tusaale ahaan, tusaale ahaan shirkii Jidda Africa iyo Sacuudiga, shirkaasi shir hoosaa jiray oo madaxweynaha iyo Abiy ay ka wada hadleen badda.
Waxa aan anaga ogeyn oo iyaga
Madaxweynaha weligiisa nooma sheegin idaacadaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy badday ka wada hadleen.
Abiy.
Inkastoo warbixintaas aan akhriyey ee ku qorneed inuu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin
Publicly waxa dadka loo sheegay wuu diiday, laakiin privately wixii ay isdheheen dadka ma la wadaagay asaga?
Inuu diiday xitaa anaga noolama sheegin.
We don't know.
Iska daa taas, inuu diiday xitaa inuu noo sheegay ahayd, uu ku faano, uu dhaho Abiy ayaa ila kulmay shir gooni ah, qol aan isku xirannay, isagaa dhahay si gooni aan rabaa qol aniga adiga keliya. Wuxuu u weydiistay waxay ahayd Abiya codsaday, yes.
Abiy baa codsaday. Sax.
Madaxweynaha shaqo kuma lahayn, Abiya codsaday, laakiin wuu diiday. Laakiin waxaa la rabay credit inuu raadsado, uu dhaho waa ka diiday, sharafay u ahaan lahayd mogta. Iyo waxay kaloo madaxweynaha u fiicnaan lahayd inuu dhaho haddii hadda uu codsanayo anagoo shirarkaasi hore Nacam.
Wait a minute, wait a minute. Waxa uu diiday ma inuuba la kulmo oo qolka la galaa, mise waxa uu diiday waa dalabkii loo sheegay kadib markay qolka wada galeen?
Qolka markay galeen kadib.
Way wada galeen, qolka way wada hadleen.
Ha, sababta hadduu ku dhaho nin madaxweyne ah aan wada hadalno, wuxuu keenayaa maaragtay caqliga bini aadamka oo iyo nidaamka diblomaasiga ah inaadan maya dhihin, inaad dhegaysatid, yes.
Inaad dhegaysatid. Inaad Sax.
Marka wuu ogolaaday, laakiin wuxuu usoo bandhigay badda inuu dan ka leeyahay badda Soomaaliya qayb ka mid ah. Marka wuu diiday madaxweynaha, wuxuu dhahay bad Soomaali.
Sida naloo sheegay wuu We don't know inuu
Sida naloo sheegay warbixinta, ha, laakiin waxa qarsoon ma ogin. Laakiin that's why aan ku dhahay waxyaalo badan oo qarsoon ayaa jira oo dowladda ay ogta, anaga aanan ogeyn. Waxyaalaha oo annaga culimo ahaan iyo
Si kale marka loo fiirshana, laa yudkar kula maa yuclam. Dowlad maadaama ay tahay wax walba ogyihiin ma sheegi karaan.
Dowladda wax walba ay ogyihiin ma sheegi karaan, laakiin waxyaalo waxaa jira lama huraan inay sheegaan.
Oh,
Marka arrin ay khusayso wax la wada leeyahay oo ah khayraadka caamka ah, dowladda waa inay mar walba ay dadka wargelisaa, baarlamaankana ay hortagtaa xitaa. That's why ma xusuustaa markii oo Farmaajo intaasoo jeer uu la shiray saddex labada madaxweyne, kan Eritrea iyo may iyo Abiy.
Yes, iyo Djibouti. May, Afwerki Abiy, yes.
Waxay codsanayeen dad badanoo waxgaradka iyo culummada iyo aqoon-yahanka, waxay codsanayeen waxa kula soo hadashay wixii khuseeya Soomaaliya inay ogaato noo sheeg. Marka mushkilad waxaa jirta siyaasadda Soomaaliya hadda marka laga hadlayo oo u baahan in xal loo helo, oo ah markii madaxda Soomaalida ay ka qayb galaan shirar oo asaas u ah jiritaanka Soomaaliya, asaas u ah midnimada Soomaaliya, taaban kara madax banaanida Soomaaliya, in shirarkaas ay ka qayb galeen ay la wadaagaan dadweynaha si dadweynaha ay u arkaan yaa khatar ku ah, yaa cadow ku ah, yaa saaxiib la ah. Marka khatarta Etoobiya way jirta iyadoo kooban.
Kalsoonina ku beeri karta madaxweynaha markaas jooga, maadaama uu la wadaagayo arrimahooda masiiriga muhiimka ah. Wixii uu kala soo kulmo dowladaha dariska ahee damaca uu ku jiro, inuu hadduu u sheegana kalsooni badan bay Soomaalidu dareemi lahayd. Laakiin si kale markaa u fiiriso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti, I mean Sacuudi markuu joogay, waxaa laga codsaday in qol lala galo oo badda laga hadlo, wayna dhacday. Waxay isdheheenba again Abiy intuu baarlamaankiisa hor istaagay ayuu hadlay oo yidhi bad baanu qaadan doonaa, xoogna u qaadan doonaa, ciidamada waanu u haysanaa. Sidoo kalena intaasoo ciidan maxay ahayto, annagoo milyan ah bad la-aan inaan noolaano suuragal marnaba ma aha. Intaas mausan hadlin. Sidoo kale maalinka la saxiixayo Jabuuti hawsheeda markii ka horreysay, wax yar ka hor ama maalinta ka horreysaba, Jabuuti bay isla joogeen saddexdoodaba oo ay ka hadlayeen howlahan. Waa madaxweynaha Jabuuti, kan Somaliland ee heshiiska soo galay, iyo sidoo kale oo sawiro isdhex taagan yihiin. Taa laftirkeeda ictiraaf uu ictiraafsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland baa ka dhex muuqata markuu sawir la galo, uu shirna ula galo, in uu la siman yahay, ay siman yihiin. Waxaasoo dhan soo Soomaalida shaki kuma beerayso in Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa uu og yahay waxaana ogeyn heshiiska noocaana? Is he acting? We don't know. Markuu hadlayo masaajid ka hadlayo, miyuu acti garaynaya mase waa runtiis? Waxaasoo soo mareen ah oo sus dhacay, maxaa Soomaalida inay shakida xaq ma u leeyihiin?
Horta waxa madaxweynaha in arrintan uu la ogyahay hadda caddeemo ma hayno.
We don't know.
Kow, talabaad, wararka madaxweynaha iyo bayaanka uu soo saaray waxay caddaynaysaa madaxweynaha in 100% uusan ogoleyn dhul cusub ama bad cusub Soomaaliyeed in Etoobiya oo ah cadow Soomaaliyeed oo ah gumayste oo ilaa hadda gumaysiga dhul Soomaaliyeed gumaysata. Intaas oo dhan wuu caddeeyey, si bayaan wuu caddeeyey. Laakiin khaldaad jiraa jiro oo dowladdan keliya ma ahan, dowladdan tii Farmaajo iyo tii Shariif kulli lagu wada qabsan karo. Khaldaadkaas oo ah dowlad dhulkaa haysato hadda dadka ma ogolaan lahaayeen? Tusaalaan ku weydiinaya, hadda Gaza dagaala ka socda, sooma? Dadka shacabka Falastiin waxay diidan yihiin, waxay leeyihiin haddii dagaalkan uu dhammaado, Yuhuudda waxay dhahday ama Israa'iil anagaa maamulayno. Adduunka dhan xitaa waa diidan yahay, sooma? Ma maamuli kartaan, dhul Falastiin waaye, dhulkiina ma aha wax oo dhan.
Colbaatiin.
Ha, marka ciidamadiina meesha ma geen kartaan, waxaas oo dhan laga hadlaya. Aniga waxaan goobjoog ka ahaa dowladihii hore shir lagu qabtay Rwanda, dad aqoon-yahan iyo culamo loo yeeraan ku jiray. Ciidamada Etoobiya weli ma soo gelin. Waxaan goobjoog ka ahaa shirkaasi, dadka Soomaaliyeed si ay u aqbalaan mashruuc waxaa la keenay in ciidamada Etoobiya Soomaaliya la keeni doono. Weli ma imaan markaasi mashruucaasi. Ilaa hadda ma la hayaa sharci baarlamaan ay ku yimaadeen ciidamada Etoobiya? Adaan ku weydiinaya.
Maya, safka hore dhan baa la diiday.
Ha.
Safka hore la
Asal ahaan safka hore waa la diiday, xitaa sharci ma aha la yiri marka la fiiriyey xitaa charterka UN-ta, because of Conflict of interest, yes.
Because of the conflict of interest.
Waaba la diiday. Marka labadan dowladood oo ah Kenya iyo Ethiopia xoogay ku joogaan. Taas horta inaan rumaysano waana la ogolaaday.
Markaa tirada xoogay ku joogaan lama saari kara miyaa ka dhex dhalan karto?
Maya, nidaam oo waxaa la isticmaalay oo dhinacna ka sharciyeysan, dhinacna xoog way ku joogaan. Dhinac ka sharciyeysan magaca waxay ku joogaan oo African Unionka.
Waxyaaladaysi.
Ha, waa xiladays ay ku joogaan, sooma? Haddana saas ay tahay, waxaa la og yahay oo dowladdan ay og tahay tirada oo African Union magacooda ku joogaan iyo tirada ciidamada Etoobiya oo gudaha joogto inay shaqa isku leeyihiin, inay aada u kala badan yihiin. Marka xoog soo kuma joogaan? Waa yes. Marka iyagoo xoog ku joogay waddanka, ciidamo qaarkoodna nidaam oo sharci Soomaali aysan ogolaan ay ku joogeen, hadda waxay damacday, Abiy uu damcay in dhul kale oo Soomaali iyo bad kale oo Soomaali ah magaalana uu ka dhisto xoog. Marka lagu dhahayo 20 kilomitr ma sahlan intay la eg tahay. Ta labaad, dhululka oo dhulbalaarsiga lagu yaqaan waxaa ka mid ah wax yar, wax weyn ma codsadaan, wax yaray codsadaan. Sababtoo micnaheedu waxaa waaye marka meesha aan tagno anagaa naqaano waxaan samaynayn. Sababtoo lagama joojin karo. Kasoo qaad oo kale dadka xitaa iyagaa keensanaya shaqaalaha u shaqayn doono, Etoobiyaan ay wada noqonayaan. Ma aha bad Etoobiyaan ay isku bedelaysaa, dhulka dhul Etoobiyaan isku bedelayaa. Sida wax loo yareysanaya ma aha. Koley waa ogahay su-aashaada ku jirtaa daayit oo ah maxaa la qaban karaa, laakiin khatarta Etoobiya ma yara, wayna muuqataa iyadoo kooban.
Dabcan su-aalo kaloo noocaasoo muhiim ah baan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo boodo oo soo hormariyo dhinaca culummada Soomaaliyeed. Maxay uga aamusan yihiin? As imaam adiga hadda sheekh qaanuunka iyo wax walba yaqaan meesha joogo, marar badan oo waxyaabo ka fudud ay dhacaan bay culummadu issoo abaabulaan oo shir jaraa'id qabtaan oo howlo ay abaabulaan. Ilaa hadda maanan arag culummo Soomaaliyeed.
Horta aakhiru zamaanaan ku jirnaa. Aakhiru zamaanka markii la gaaro, xadiis waxaa jiro rasuulka calai salaam uu ka hadlay oo dhahay markii aakhiru zamaanka la gaaro waxaa arkaysaa maaragtay isbedelo badan. Waxaa arkaysaa kuwa beenta badan, khiyaanolayaasha ah oo dadka lagu gooyo oo maaragtay la aaminayo ama madax laga dhiganayo. Waxaa arkaysaa in laga hor imaanayo kuwa runsheegayaasha ah, kuwa khayrwalayaasha ah, kuwa ummadda danahooda ka shaqaynayo oo lala dagaalamayo. Marka calaamadihii o dhan u jeednaa hadda. Horta culummada khayrwalayaashay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa in saddexaan u qaybinaya: qaar oo culummada ka mid ah oo xadiiska marka loo fiiriya xitaa u fasirtay wax idin dhegeysanaya ma lehe, afkiina iska xirta. Waa kow, sooma? Waxaa kaloo suurtagal ah qaybta labaad, culummo waxaa jirto siyaasadda oo dhan ka cararta, Iyagoo u malaynayo, waa aaminsan yihiin, ma dhahayo aniga, ma tuhmayo, in siyaasadda in la falanqeeyo culimo ahaan in dhib ay leedahay oo cagsi ay tahay maanta. Waayo siyaasadda marka la macneeyaba asalkeeda waxa waaye maareynta nolosha insaanka. Marka maareynta nolosha insaanka kama hadlayo, sheekhna waa ahay, waa isdiideysaa. Qofka sheekha ah waxaa la rabaa asiga inuu hormuud ka noqdo maareynta nolosha adduunka oo dhan. Sababta kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Ummadda idinka ugu khayr badan marka la yidhi Ilaahay, sababta waxaa la yidhi wanaag oo dhan idinkaa hormuud u ah, wax alle wixii wax dhibayna idinkaa hor istaagayo. Arrintan marka soo ma aha dowlad wax dhibayso, dowlad rabta dowlad inay boobto, dowlad rabta dowlad gumaysi kale oo tii iyadoo qeyb ka gumaysanayso haddana qeyb kale inay gumaysto, waxaas oo dhan oo dhib ah culummada inay ka hadlaan waa waajib. Marka qeyb waxa waaye qeyb rabaan siyaasadda inay ka cararaan oo arrintaana inay siyaasadeysan tahay u fiirinayo.
Tilmaamaha bixisay tilmaamaha bixisay Waa wacyi xumaba waxaad sheegay.
Qayb saddexaad qayb saddexaad aan ku darayaa. Qayb saddexaad aan ku daraa. Qayb saddexaad waxa waaye cabsi.
Maxaa laga cabsanaya?
Culummada bini aadam soo ma bini aadamka wixii naftiisa khatar ah soo kama cabsanayo?
Sure.
Culummo badan naftooda u cabsanayan, waxay u cabsanayaan ama haddii oo arrintan faraha la galaan Etoobiya meeshay joogaan ugu imaanaysaa. Dad aaminsanaa jiro, madax waxaa jirta oo Soomaaliyeed ilaa hadda arrintan aan ka hadlaynin, sababtoo ah ama Etoobiya dan gaar ah ayaa jirto Etoobiya ay ku leeyihiin ama ay la leeyihiin, ama waxaa jirto maaragtay Etoobiya nidaam jawaasiis oo xoog badan ay leeyihiin oo gudaha Soomaaliya joogo.
But that's too much.
Soo la socotaan systemka jawaasiista adduunka oo dhan Soomaaliya waa wada joogtaa. Marka cabsiya ku abuuraysaa systemkaasa kusoo doonanayo oo ku dilaya xitaa. Marka arrintan xitaa in laga hadlo waxay u baahan tahay laftigeeda.
Qof Kastaa u fakaraya, laakiin dal iyo dad iyo bad iyo ma difaaci karo soo?
Okay, tusaalehan ku siinayaa Gaza jihaad, waxa Gaza ka socdo inay jihaad tahay oo Baytulmaqdis xoreynteeda, masjid Ilaahay subxaana wa tacaala kii saddexaad iyo ulul qiblatayn meeshii loo jeesan jiray iyo masra rasuulillah, rasuulkii meeshii laga dheelmiyo kor loogu qaaday from dhulka, iyo meeshii muqadasaadka ugu waaweyn tii saddexaad oo salaadeeda halkii salaad u dhiganto 500 oo masaajid kale aan lahayn marka labada masaajid waaweyn laga reebo, meeshaasi xoreynteeda inay waajib tahay qof muslin ah oo ka qarsoon ma jirtaa? Jawaabta waxa waaye maya. Culummadii oo dhan kama hadasho. Culummadii muslimiinta carab iyo waxaan carab ahayn oo dhan afkay xirteen. Culummo waxaa soo baxa xitaa aan hadli jirin oo xaqi markay arkeen hadleen. Marka maxay u aamuseen? Waxay u aamuseen cabsi.
Okay, gartay. Dhinaca kale marka la fiiriyo, maxay tahay waajibaadka madaxda Soomaaliya ka saaran dhulka, badda iyo hawada?
Waajibaadka madaxda Soomaaliya horta waa amaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii qof oo wulaatu umuur uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala amaano u dhiibay. Amaanada u dhiibay waxa waaye dhulkaas iyo baddiisa iyo khayraadkiisa iyo dadka degan inay ilaaliyaan. Waajibaadka saaran maxaa waaye? Su-aashaas sooma. Waajibka koowaad waxa waaye dadka dhulkaas leh iyo dadka baddaas leh iyo dhulkaas iyo baddaasi inay ka ilaaliyaan cid kastoo khatar ku ah. Marka Soomaaliya marka hadda maxaa saaran dowladda Soomaaliya? Waxaa saaran kow in baarlamaanka Soomaaliya si sharci ah inuu u fariisto oo uu soo saaro xeer ah dowladaha dariska ciidamadooda inay Soomaaliya joogi karin, khaasatan Etoobiya. Kow waayo waa waajibka saaran.
Gartay.
Laba, in ay eriso si rasmi ah safiirka Etoobiya ee Soomaaliya joogo. Saddex, in safiirkeenna Soomaaliya ee Soomaaliyeed ee Etoobiya joogo in si official ay u yeerto. Waxaan rajeynaya inay u yeertay. Afar, in diyaaradaha Itoobiyaanka ee imaanaya Soomaaliya inay joojiso, aysan soo gelin. Shan, inay ku dhawaaqdo dowladda shacab ahaan inay dhahdo oo amar ay ku bixiso badeecad ay leeyihiin Itoobiyaanka lama gadan karo.
Sida qaadka oo kale.
Sida qaadka oo kale, maanaa qaadka number one laga dhigo weli badeecad kimaas in la joojiyo. Intaasoo dhan marka la sameeyo, iyagoo hadda fakri ku jiro, markaad qaadkii kasii joojiso, asal ahaan anagaan aaminsanahay inuu xaaraam yahay in la keenaba. Intaasoo talaabo markay dowlad qaada iyo Dowladda maxaa kaloo waajib ku ah? Inay xareyso kow horta Security Councilka inay gaarsiiso. Way gaarsiisay, laakiin dowladda Faransiiska hor istaagtay in la fiiriyo qadiyaddan.
Gartay.
Laakiin in looyaro la diyaariyo weli ku takhasusay shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga, khaasatan kuwa badaha. Looyaradaasi weli Soomaali waa la heli karaa. Hadday yaraadaan, Muslim in lagu daro oo cid aan ka baxsan aan la aaminin. Maxay sameynayaan? Waxay feelgaraynayaan burinta MOU-ga. Ogow, MOU-gan in la buriyo way sahlan tahay. So macluumaad ahaan markaan ku siiyo, memorandum of understanding wuu ka duwan yahay memorandum of agreement.
Oo ka fudud yahay.
Ah, oo kaliya ma xataa it's not binding. Mala socota heshiiskan hadda gobolka Somaliland ay la saxiixdeen dowladda Ethiopia, isaga automatically inuu isburinayo xitaa? Saas mala socota?
Sidee isu burinaya?
Waxay isku burinaya, hal su-aalan ku weydiinaa: Minnesota treaty ma la geli kartaa dowladda Ruushka?
Hadday madax banaani sheegato, tanna madax banaaniya sheeganaysaa.
Sheegasho ma aha. Dowladaha adduunka oo madax banaan meeqa waa, mataqaanaa? Waa 195 dowladood. Marka Ictiraafna haysto.
Maanaa ictiraaf haysto.
Labo waa dowlado rasmi ah weli ma noqon, laakiin ictiraaf ay haystaan. Waa Falastiin iyo Vaticanka oo Romanka oo Roma jooga. Waxaa loo ictiraafsan yahay dowlad ahaan.
Dowlad, yes.
193 dowladood oo soo hartay gobol Soomaaliyeed ay aqoonsadeen ma jirto. Intaas mala socotaa? Haddaysan aqoonsan, waxay keenaysaa marka inay gobol yihiin. Marka gobol markii dowlad uu la galo heshiis, heshiiskaas wuu burayaa unless uu leeyahay qaanuunka inay dowladda gobolkaas ka mid ah ay ogolaato. Dowladda Soomaaliya si caddaan ay u dhahday: mana ogolaan, mana ogolni, mana ogolaan doono.
Okay, Somaliland marka maamul goboleed ayagoo ah, sidaa hadda aad tiri, ayay xadgudub subiyeen, sooma?
Xadgudub iyaga way sameeyeen dhankaasi.
Memorandum of understanding.
Yes.
Marka laga fiiriyo dowladda Soomaaliya marka laftirkeeda sida ay Somaliland ula dhaqmaysa markaad aragto waa si jilicsan.
Ha, inay dowlad ka seexdo.
Mathalan markii in lasoo sasabo oo lasoo dumo oo la barbariyo oo baa lagula dhaqmaya. Hadda markay arrintan suubisay, wejigii hore inuu isbedela ma tahay oo sasabitaankii iyo hawshii tahay, maadaama ay dhulkii Soomaaliya iyo baddii ay horar ku tahay, iyadoo ku andacoonayso madax banaani inay isugu yeerayso?
Fiiri.
Mathalan dowladda marka Soomaaliya federaalka ma tahay inay bedesho qaanuunkii hore oo Somaliland weji kale ku fiirsa?
Ma Qaanuun ma jirin. Wax qaanuun ah oo dowladda Soomaaliya ay samaysay oo ku saabsan gobolada ma jirin.
Qaab dhaqankii baan ka wadaa, qaab dhaqankii.
Qaab dhaqan wuu jiray, laakiin hadda fiiri. qof Soomaali- fiiri, Qof Soomaali, haddana waxaan u hadlaynaa Soomaalida madax banaan, labada gobol, koonfur iyo waqooyi oo hal ah.
Qaab dhaqan barya ah oo daciif ah jiray.
Waxaan saas uga hadlaynaa, hadda caalamku wuxuu aqoonsan yahay hal dowlad oo Soomaali ah.
I agree.
Taas markay jirto, ma aragtay, gobol kasta oo Soomaaliyeed, gobolku doona ha ahaado, iyadoo magac la sheegay xataa, Somaliland ma dhehayno, Puntland ma dhehayno, Jubbaland ma dhehayno, gobol xaq u leh ma jiro sharci ahaan inuu heshiis la soo galo wadan ay dowladda federaalka aan raali ka ahayn, period.
Waa isku waafaqsanaa.
Ha.
Hadduu sameeyo?
Hadduu sameeyo, gobolkaas wuxuu sameeyey xadgudub. Cid Soomaali iyo gobol Soomaali iyo tuulo Soomaali iyo magaalo Soomaali lagama ogolaanayo. Fiir, sharci ahaan horta ma samayn karaan, soo ma? Shacabka Soomaaliya boqolkiiba haddaan kuu sheegaya, majority-ga aan dhaho, arrintan wuu kasoo horjeedaa Soomaaliya waqooyi. Arrinta Somaliland waxaan umalaynaa dood gooni in laga sameynay u baahan tahay, laakiin hadda gobol Soomaali hadduu heshiis la galo waa xadgudub. Weli xadgudubka waa kasii weyn yahay xadgudubyada caadiga ah. Heshiisyo waxaa jira Soomaha oo ah ganacsi, tusaale ahaan. Heshiiskaas ganacsiga xitaa in dowladda approve gareysa waa federaalka. Hadda fiiri Imaaraadka, Jubbaland heshiisay la galeen, maaragtay, waxay heshiis la galeen Puntland, sooma? Dowladda Soomaaliya heshiiskaasi haddaysan ogeyn ama aysan qiimeynin maslaxadda intuu la egyahay iyo khatar inuu ku yahay madax banaanida Soomaaliya, hadda heshiiska Imaaraadka oo kale markii la akhriyey In wax laga bedelay aan ma aqaan. Waxaa la aaminsan yahay
Gartay.
Waxaa la aaminsan yahay inuu khatar ku yahay jiritaanka Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya. Waa heshiiska Imaaraadkan ka hadlaya. Isagana in la buriyo waayo laftigiisa. Marka waxaan ula jeeda calaa kulli xaal kan Etoobiya kaliya ay noo taagan tahay. Etoobiya heshiiska ugale xitaa diin ahaan xitaa xaraam waayo. Nin sheekh soomay without any maarata hesitation, macnaa waxaan ula jeedaa anoon waxba ka walwalaynin, fatwo culumo, heshiiskaas la seexday xaraam waayo. Hal su-aalan ku weydiina: guri adi aada leedahay ya oo weyn oo aada degan tahay, gurigana adiga aada mas-uul ka tahay, la-aantaadana qolkiisa aan la ijaari karin, ya wiilkaaga hadduu baxo uu soo ijaaro, qaanuunka gurigan uu yahay cid ijaari karta mala aan adiga ahayn, ijaarkaasi, heshiiskaasi ijaarka ma ansaxaya?
Baatil.
Baatil waay. Sidoo kale waay meel ka mid ah khayraadka Soomaaliya, dhul ka mid ah khayraadka Soomaaliya, macdan oo lagala soo baxay, qolo lala heshiiye ha ahaato ama dhulbadeed oo cid lala heshiiye ha ahaato, dhammaan waa baatil waay. Waxaa soo hartay hadaayita waxaan ku dhahayay heshiiskan waa isburinaya, laakiin arrintaas intaas keliya in laga fiiriya maaha. Memorandum of understanding ah wuxuu abuuri karaa agreement sharci ahaan. Hadduu abuurana, waqtigaa naga dhamaaday, hadduu abuuro khatara imaanaysa markaas oo weyn. Marka taas si aan loo gaarin, dowladda Soomaaliya maxaa waajib ku ah? Dhahda waxaa waajib ku ah in qareeno ay diyaariso oo dacwad si loo buriyo heshiiskaasi la file gareeyo ICJ, International Court of Justice, in dacwad si deg dega loo xareeyo. Waa intaas waajibaadka ka mid tahay.
Gartay. Qaybta u dambaysan soo gaarnay, maadaama waqtigu ciriiri nagu yahay, maxaa tallaaba ah looga baahan yahay Soomaali, mathalan Soomaaliya, haddii Etoobiya dhaqdhaqaaq sii samayso, inta xadgudub ay suubisay in kasii ballaaran ay wadanka gudaha usoo gasho, sa dadka difaacayo oo maadaama aad tiri waa xaaraan diiniyanna, dadka difaacaya ee Soomaaliya markaas difaacaya arrintooda iyo dagaalka ay ku difaacayaan wadanka ma yahay jihaad? Qofku dhinto ma noqonayaa shahiid? Maxaa ka dhalanaya axkaam oo ka ratibmaayo?
Horta xadiisaa jiro caam ah.
Labadaas qodob.
Culummadaad ka mid tahay, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid.
Fahuwa shahiid.
Macnaha maalihi waxaa loola jeedaa wax walba aad leedahay, maalkaaga. Anaga badda maalkeena waa. Qofkii asoo u dagaalamaya badda, rasuulkaa dhahay calayhi salaam, waa shahiiduu noqonaa. Shahiidna waxaa lagu noqdaa qofka ficilka uu shahiidka ku noqdana waa jihaad. Marka jihaad waaye, taas wax shaki kuma jiro. Dowladda keliya la rabaa inay diyaariso ciidamo oo volunteers ah. Aniga marka waxaa aan su-aashaada jawaabteeda, dowladda khaasatan wasaaradda gaashaandhigga inay si degdeg ah ee ugu dhawaaqdo in la furo volunteers ama iskax u qabso ciidamo ah. Anaga 70% ilaa 80% Soomaaliya dhalinyaro waaye, inay isqoraan. Kow, in la diyaariyo xeryo oo deg deg ah oo dadkaasi la diiwaangeliyey lagu tababarayo. Ciidan wax noo tababaro oo Soomaalina waa haysanaa, by the way. Turkiga la-aantiisa ciidamo anaga saraakiil soo saraan leenahay in la diyaariyo. Kow. Talabaadna, hubka sidii hore ma aha. Hadda Soomaaliya hub waa heli kartaa. Turkigana hub badan ay ballan qaadeen. Marka ani waxaan ula jeedaa Abiy Axmed iyo dowladdiisa waxay maaragtay ku talagashay dagaal. Marka qofku dhahayo waa kuu soo socdaa, reer Xamarka xidhaan feerahan kaa garaaca, moogtahay, waa kuu soo socdaa, feerahan kaa garaacaya, ma sugaysaa mise waa ka hortegaysaa?
Markaasaa bilaabaysaa.
Markaasaa bilaabaysaa.
Gartay. Waa soo gabagabaynay gunaanadkii barnaamijkaan marayna. Soomaalida maxaa midayn karo se maadaama wadan shisheeye oo soo jireen cadowga uu bilaabay inuu handado oo horor yahay, Shabaab ma lala heshiin karaa?
Horta Shabaab in lala heshiin kara in kale dowladda u dhaafaya for laba reason. Ko, hadda dowladda iyo anagana culamo ahaan waa fatwoonay in Shabaab lala dagaalamo, laakiin ana haddaa i weydiisa labada cadow kee daran, ya labada waa cadow Shabaab, laakiin waa cadow toobad keeni karo oo soo laaban karo oo dhihi karo nime waa qaldannay, dowladda u taala inay cafinayso iyo in kale, iyo shacabka Soomaaliya waa Shabaab. Laakiin cadowga koowaad waxaa ah hadda Etoobiya. Etoobiya ciidamadeeda waddanka in laga saaro. Si degdeg looga saaro.
So that is Priority number one.
Priority number one waa.
Got it.
Priority number one keliya maaha, dad qaadanayo waa dhulkaaga. Fiiri, Shabaabna waxaan aaminsan in la iska celin karo, sababtoo dadka Soomaaliya o dhan diyaar u yihiin Shabaab in la iska celiyo.
Laakiin ka waran marka geedkii oo quruxda badnaa oo muuqday oo flowerska lahaa oo caleenta badnaa oo indhaha ay ku nuursanayeen, markii la jaray oo dhulku ku dhacay, wuu ooyey, wuu qeyliyey. Yaa jaray oo sabab u ahaa dhulkii inuu ku dhaco? Godintii ula hadlay, sooma? Marka ilan godintii sheekada waa xustaa, sooma?
Ha, haddii qayb adiga kamid aniga kamid aysan kugu jir lahayn, imaadan goyseen.
Xigmadda ahayd. Ha, xigmad inaa ila fahamtaa umaleynaa.
Got it.
Soomaaliya.
That is why I'm asking you the question.
Yes.
Maadaama hadda
Haddaysan mid ahayn Soomaaliya, haddaysan mid ahayn Etoobiya, in laga adkaado waa adkaanaysaa, sababtaa Soomaali kalaa kaa soo horjeedo oo ku baabi'inayo. Tusaalaan ku siinaa, Soomaali Galbeed dowladeeda maxay qaadataa la yidhi hadda?
Ma degan
Ileen waxaan u hadlaynaa si salaaxa, sooma?
Ha, qaraarka Abiy.
Qaraarka Abiy ay qaadatay. Hadday ahaan lahaayeen xor, ma qaadan lahayn, waa ogahay. Waxay halkaas caddeyn ka tahay inaysan xor ahayn oo u baahan yihiin lafteeda in la xoreeyo.
Qalbigana kama jeclo.
Ha, qalbigana kama jecla.
Got it, got it. Sheikhana, very interesting topic, very interesting interview. I like the way you u dhigtay sheekada. Ma umalaynayo maadaama waqtiga uu ciriiri nagu yahay inaan sii wadi karno, laakiin si kastaba marar kale oo badan baan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed aan arrintan wacyigooda ilaa ay dhammaystirmaayo arrintan ay interviewga noocaana aan sii wadno ama aan ku jirno difaacidda badda iyo dhulka Soomaaliya, insha Allah. Marar kaloo badan baan isku soo noqon doonaa.
Wax yar adoo dhammaystirayo, ciidamada Abiy qoraalaan ka qoray aniga markii uu noqonayay Prime Minister.
Article-kii hore, yes.
Ha, waxaan sheegay
Weliba at the time you were unique because dad badan oo Soomaali oo siyaasiyiina taageeray, adiga waa ka hor imaatay.
Ma degan tahay Minnesota?
Nacam, waxaan uga hor imaaday taariikhdiisaan akhriyey. Haddaa akhriso, waa sirdoon aaminsan Minilik riyadiisii ahayd Soomaaliya oo dhan in Etoobiya la hoos keenay ka mid noqoto.
Waa xasuustaa. Sirdoon hadduu hogaamiye noqdo ama leader wadan, wanaag iyo kheyr lagama filo ahaa.
Hadalka saas uu ahaa.
Interviewga dambaan kusoo qaadan doonaa.
Haddii Ilaa yidhaahdo.
Daawadayaal, intaasuu barnaamijkeena ku egyahay. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmayno, anigii Siyaad Siciid Saalax iyo sheekheena Sheekh Xasan Jaamici oo idinkaga tegaynay sidaas iyo fi amaanillah. Marar kale oo badan baan rajeynaa, insha Allah, waraysiya noocaan oo kale inaan samayno iidanka Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.